Wallahi Muqdisho waa hormartay.
Aderesay leedahay, guryo xirxirnay leedahay, caasimad weeye walaal.
Saa u joogaa waxaa laga geeyey ciidanka nabad sugidda ee Soomaaliya. Wallaahi bilaa tallaahi baan ku iri, saa loo soo dhaweeyey weliga layma soo dhaweyn. Videoga TikTok ma soo gelin, xoogaa waa yara hareeraha waxaa laga dhigay hub mawaalantiin isfaani maaye. Video waa inii soo gelinayaa. Videogaasna dee niman Liibiyaan ay afduubtay iyagoo ay wato gaari igu sita oo i watana TikTokgayga waa soo gelinaya. Videogana meel dheer u share garaysaan way nimanyow. Ilaa hadda weli maanan soo gelin, waxna kama sheekayn. Shabeelkii Muqdisho kasoo dega unbaa dhegta ku haysaaneen, laakiin waxaan hayo iyo waxaan soo wado iyo webiga hee webiga yaaweyn. 76 qof qolkan iska soo follow gareeyo. Hadaa iga qaylsiiya leebtaasi howlaha kuma jirinba. Okay, layma wareysan oo war iniima sheegin oo meesha xaaladeedii iyo noloshii ka jirtay iyo wixii yacni aniga igu kalifay inaan Soomaaliya isku soo celiyo layma weydin, anna kama hadlin. Caawa inuu suurta gashay inaan ka wada hadlo, aan inii sheego Soomaalida ugu badan meesha aftuubka loogu haystay aan inaga dabageeyo, aan wax xog caadiya oo waxa weeyaan kuturukuteen kuturukuteen maahan, maxaa la dhahaa, kuturukuteen maahan. Anaa soo arkay video saa loo wareejinaya, arkay wiilal Soomaaliya oo niman Liibiyaana jirdilayaan oo garaacayaan oo wiilasha gaariga la saarayo, gabadha ag taagan oo bacda wadata waa aniga. Videoga isagoo TikTok wareegaya arkaya. Wacalaykum asalaam. Share gareeya qolka. Ma xirnaa 72 qof aan daawanaysa, iska xirnaa mise warkaanu ka dabageynaa? Adaan na fasixi kara. Xamar safe ma tahay? Xogo badanaan siinaynaaye.
May, may, fadhiga dir waa daalantaad.
Wale.
Ku ceshid.
Waa laylalansanaa miyaa?
Salaanta ku ekay caawa.
Taliyaha booliiska Soomaaliya aniga ii joogeen animaa lay.
Adeerka macluumaad ka walwal. Laakiin hadda amnigaada safe qaado.
Ma tiri iidaa aniga warka waxaa sheegaya Puntland markaa tago, hadda waxaa sheegaya malahan. Wallaahi dhalinyarada tahriibaysa waxaan leeyahay, anigoo safar badan oo maxay haytay soo maray aanba waxaan la yaabay markaa imaada meesha la dhaho Masar baan waxaa arkaya kuwa tahriibaya. Horta wallaahi bilaahi tola Soomaalidu waa jabtay, waana dhiban tahay. Liibiyana maanta nin rag ah oo hadduu ka baxo xataa nin dhalaayo ma jirto. Horea ragga dhabarka iyo xiniyaha laga garaacaa, dhabarka iyo xiniyaha ragga laga garaacaa. Nin maanta Liibiya ka baxay oo Talyaani tegay kaa inuu dhalayo u malay maayo. Mar koronto lagu qabto, mar xiniyaha iyo dhabarka laga garaaco. Bal anuu hadeer waxaan ka imi yar oo warshargareya wiilkaas waa anagu qolka nala deganaayo. Ka waran niman Liibiyaana si xun u garaaca? Ka waran intay ku dhahaan dalkayaga nooga baxa, bara bara Soomaaliya ba intay dhahanin bay haddana ku saarayn, maba ku saarayaanba. Adoo dhahayo war waddankayaga noo saara, war nadira, ay si ay dhayda ku qabsanaysaa, kuwa migration ku qabsanayaane. Laakiin hal ninoo fiican baa jooga, waa ninka safiirka Soomaaliya u fadhiya. Horta waa nin aada u fiican. Maali xataa waxaa arkaya anoo jooga qaybta migrationka CID da anoo jooga baan waxaa arkayay isagoo wiilo Soomaaliya xabsiga ka soo saaray oo tarxiil. Aniga kuwaa isoo raacay, aniga tarxiilkayga kuwaa laygu soo daray. Haa, aniga waxaa ku soo noqday anuu ilmo yar baa haystaa. Kow, doonti la yiri waa lagu saarayaa, doonti lay dhahay idinkaba way daawanaysaa nin, doonti lay dhahay waa lagu saarayaa oo yar Jimcaalo la dhaho baa sahwiye ka diraya doontaas. Waa wiil muqallas ah, anigu meeshuu kasoo jeedo ku dheeraan maayo, laakiin waa muqallas. Wiilkaa doontuu yiri waa ku saaraya. Doonti markaa arkay meeshii la isgelinayo, horta way i cuntami weyday.
Sababtoo naftayda risk ku wada anigu naf kale oo adduunyada kusoo biirtay oo nolosha u cusub tahay oo ma garanaysaa dee waxa weeyaan adduunyada waxa weeyaan anigu inaan malakamood u noqdo aan nolosha dhaafsiiyo, anigu inaan soo laabtaan door biday. Xaalada amni darrana wayba jidhaba, amniba ma jirinba. Xagee 200 oo qof daa u caradhay markay daawanaysa aniga 80 qof iyo waxaas aniga yanuyanuuna cay daawanaya muwaalantiin. Aniga waxaa isoo celiyey doonta Sahwiyaa laga dirayaa. Sahwiye dagaal baa ka socday ilaa Sahwiye ilaa Masaraato meel la yidhahdo, dagaalaha ka dagaalaha aada culus baa ka socday oo Liibiyaanka dhexdooda ah, meel la mara maysan lahayn. Soomaalidii gobolladii baa laga soo jafay, caasimadii baa la isugu keenay, caasimadii baa nalagu galay. Gurigaa tagnaa nalaga burinaa, waa la ordaa gabadha bambambambambambambam saasaa ugu dheganahay. Ka sheekeeya anoo qalanaa gabadha Soomaaliya la soo galay. Naagaha qaar ayagoo waalanay Liibiya joogaan. Imise naagoodaa Liibiya jooga? Waa reer Liibiya oo halkaa isoo fadhiisto, commenti isoo qora. Imise gabdho reer Liibiya ah oo Liibiya, kuwana Liibiya lagu guursaday ama ha ku dhalaan ama ayagoo urla Soomaaliya ha kasoo tagaan ama magafaha usii yeelo oo sanado meesha ha ku jiraanin, imisaa ciyaal Liibiyaan ka qaateen? Imisa ciyaal la qaatay? Ma ilma qaadashan tabariya taagu haya aniga anoo laygu qalay, anoo dhib u maray, anoo magafa u maray. Ka sheekeeya haddaan Soomaaliya anoo soo faramara kusoo laabtay ama Liibiya anoo faraha taagtaagaya la arko. Imisa Hollandees darbiyada jifa qabowga ee barafka daay Liibiya oo xanuunsan oo daryeel xataa haysanine. Haddii la dhaho safaaradda taga ama kuwa UN ta u taganaa, waxayba ku leeyihin waa nala tarxiilayaa. War sida shabeelkoo kale isu soo dhiiba, doonta meesha la dhaha waa layna gelinayaa. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin, doonta meesha la dhaha shabeelka waa lagu gelinaya adiga gabadhaada. 450 qof baa layna ku saarayaa meesha layna dhahay. War adiga cadow hadduu ku bacsanayo gal kuguma soo dhacdeen in cadow ku dilaan inuu door bidi lahay. Mawaalanta maxaa qarniga hoose gelinaya aniga oo lagugu qafilaayo, bac baa dusha lagaa saaraya oo lagugu xiraaya. Waa dhimashadii caadiya, ma iska soo laabto. Kaaga daranta booliisa nafta noo keena, waa la isbaxsanayaa, saasoo la isku baxsanayaa. Shuftaa ku afduubanaysa, bidhaantaada la arki maayo. Xamar intaa imaaday jiifku jiif ugu wacnaayaa seexda, wallaahi bilaahi tolaahi hurdada odinka ugu fiicneedaa seexday. Dadku waxaa leeyahay shabeelku maxaa saa kuu caatay? Ani caatada waa ku haystaa horta, caatada dhuubo dhex yaraa noqday. Gabdhaha heesaa loo qaadi jiray barhkoodaa noqday.